Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya xisad dagaal oo laga soo warinayo aagga degmada Baki ka gadaal markii jabhadaha beesha Gadabuursi ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan aagaasi ka wadaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada milatariga Somaliland oo ku socda dhanka iyo xuduudda oo weerar dhabagal ah lagu ekeeyey iyo dagaal toosa oo halkaasi ku dhex maray jabhadda beesha Gadabuursi iyo sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Hotel Jazeera ku shirsan, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya saacadaha soo aadan in dalka ay ka hirgelinayaan badbaado qaran, ka gadaal markii xukuumaddu ay shaacisay in ay qori caaradii u adeegsan doonto xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay gudaha Hotel Jazeera. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada xasaasiga ee ka soo baxaya guud ahaanba shirarka mucaaradku ay yeelanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya duleedka magaalada Baydhabo waxaa isku diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan maamulkii madaxweyne Laftagareen. Waxaan kula wadaagayaa qorshe dagaal iyo xiisad culus oo laga dareemayo magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay martigelinayso. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawaday, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada gobolka Awdal ayaa warinaya jabhadaha beesha Gadabuursi oo ka baxay aagga degmada Zaylac in ay weerar dhabagala ku ekeeyeen inta u dhexaysa degmada Beki iyo sidoo kale magaalada Boorama. Tani ayaa timid ka gadaal markii la sheegay in jabhadaha beesha Gadabuursi ay ka war heleen in milatariga Somaliland ay doonayaan in ay xirxiraan rag iyo dumar doonayay in ay ku dabaaldegaan calanka Awdal State, kaasi oo ay ku diidan yihiin guud ahaanba munaasabadda 18 May in lagu qabto gudaha magaalada Beki. Waxaa warar qaar la helayo ay sheegayaan in ciidamada milatariga Somaliland intii ay ku socdeen degmada Beki loo galay wadada, islamarkaana weerar dhabagala lagu ekeeyey. Wararku waxa ay tilmaamayaan inuu jiro nooc khasaare oo soo gaaray milatariga Somaliland. Rasaasta lagu furay ciidamada milatariga Somaliland ee ku safrayay inta u dhexaysa Beki iyo sidoo kale Boorama ayaa la tilmaamayaa in khasaaruhu gaarayo ilaa iyo laba qof oo dhaawaca, halka sidoo kalena qofna uu ku dhintay. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in magaalada Beki uu ku sugan yahay ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana la tilmaamayaa ugaaska muddooyinkan dambe inuu ku sugnaa halkaasi, uuna u joogay arrimo la xiriira guud ahaanba xalinta khilaafaad hoose oo jira iyo xal u helidda tabashooyinka bulshada. Waxaana la tilmaamayaa in ugaaska uu ka war helay arrintan, islamarkaana durbaba la bilaabay xal u helidda arrintaasi iyo waanwaan guud ahaanba garabyadu ay sameynayaan. Hase ahaatee, ciidamada Somaliland ee isugu jira milatariga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey kordhiyey dhaqdhaqaaqyada xabsiga lagu dhigayo dhalinyarada kasoo jeeda guud ahaanba munaasaba kasoo jeeda beesha Gadabuursi, si weynna u diidan guud ahaanba in lagu dhigo munaasabadda 18 May deegaanada ay degta beesha Gadabuursi, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal ayaa la tilmaamayaa in dhammaantood xabsiga la dhigay. Dhalinyaradan ayaa la tilmaamayaa in ay qaarkood isku sawirayeen duleedka magaalada Boorama, kuwa kalena ay duleedka magaalada Beki ay isugu duubayeen muuqaalo la xiriira guud ahaanba sida ay u diidan yihiin in 18 May lagu dhigo munaasabada deegaanada beesha Gadabuursi ay degto. Waxaana la tilmaamayaa in ay haysteen calamaan ay ka mid yihiin kan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kan Awdal State. Wararku waxay sheegayaan in dhalinyaradaasi la xiray, kuwa kale ayaa la tilmaamaya iyaguna inay iskaga baxsadeen magaalooyinkaasi laguna raad joogo. Xaaladan ayaa la tilmaamayaa in jabhadaha Gadabuursi ay maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka warhayeen, ayna qaadeen dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo arrintan la xiriira. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan guud ahaanba weeraro maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga dhacayay deegaanka. Dhacdadan mid lamida ayaa sidoo kale waxa ay ka dhacday aagga dhinaca iyo xadka dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada Xariirad iyo Heemaal, halkaasi oo bulshada beesha Ciise iyaguna lagu qasbayey inay qaataan calamada Somaliland una dabaaldegaan munaasabada 18 May oo ku beegan maalinimada berito. Waxaana la tilmaamaya in milatarigu ay arintaasi ku qasbayaan bulshada deegaanka. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa arintaasi diidan si guudba. Ka gadaal dirirtii dhacday iyo Somaliland oo lagu eedeynayay in Gadabuursi ay garab siinayso beesha Ciise, waxa ay banaanka ka istaagtay guud ahaanba nidaamka Somaliland, iyadoo si weyn ay bulshada u diidan yihiin guud ahaanba in Somaliland ay ka amar qaataan, islamarkaana maamul ahaan ay uga tirsanaadaan. Ka gadaal amarkii uu bixiyey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, kaasi oo hadda ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Diradhabe, waxaa la tilmaamayaa marka inay kordheen cadadka dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada garabyadu ay geysanayaan iyo sidoo kale falalka argagaxa leh ee markaasi loo geysanayo bulshada deegaanka oo ay sameynayaan jabhadaha kala duwan ee beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Sidoo kalena militariga Somaliland ay qeyb ka yihiin oo iyagu laftirkoodu ay dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka socda ayaa la tilmaamayaa in iyaguna qeyb libaaxle ay ka qaadanayaan, sababo la xiriira guud ahaanba in bulshada deegaanka lagu qusbo ama lagu qasbo guud ahaanba inay qaataan calamada Somaliland si looga dabaaldego munaasabada 18 Mayga. Borama waxaa laga diidanaa maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba imaatinka guud ahaanba koox faneydka loo yaqaano Dayax Down, kaasi oo uu hormuud u yahay Daahagaas, oo ay sheegeen bulshada beesha Gadabuursi inay si weyn u diidan yihiin imaatinkiisa deegaanka. Waxaana dhacay dibadbaxyo xoogan oo arrintaasi lagu diidan yahay oo toddobaadyadii tagay siyaabooyin kala duwan uga jiray magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Hase ahaatee, markan waxaa la tilmaamayaa in bulshadu ay aqbaleen, walow horaantii toddobaadyadii tagay ay ku andacoonayeen arrimo la xiriira guud ahaanba in iyagoo dhalinyaradoodii sanadii tagtay dabayaaqadeedii lagu xasuuqay gudaha magaalada Boorama, in iyagoo cisbitaalada gudaha Boorama ku yaala dhaawacyadooda, kuwa kalena ay dalka dibadiisa uga maqan yihiin xaalad caafimaad, in ay ku dul dabaaldegaan oo dadkii falkaasi geysta ay uga heliyaan oo la dabaaldegaan ay tahay wax aan loo qaateyn ahayn, islamarkaana aan maangal ahayn. Hase ahaatee, markan waxaa la tilmaamaya in bahda dhaqanka iyo maamulka guud ee gobolka iyo kan degmada Boorama guud ahaanba si islamidihii ay u wada qaateen in la xuso munaasabadda 18 May laguna qabto gudaha magaalada Boorama. Hase ahaatee, jabhadaha Gadabuursi ayaa weli diidan, iyadoo Somaliland dhowaan ay shaacisay in guud ahaanba jabhadaha lala xisaabtami doono, hubka dhigisna lagu sameyn doono guud ahaanba beelaha ku dhaqan galbeedka Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo guud oo ay doonayso Somaliland inay ku afjigto bulshada deegaanka, xorriyadana looga qaado si loo yareeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ka dhaca deegaanka. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo lagu jaangoynayo guud ahaanba xaaladaha isku tafan ee ka jira gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idlaaday iyo qorshihiisa ku aadan muddo kororsiga oo ay ku micneeyeen mucaaradku inay tahay mid aan loo qaateyn ahayn, isla markaana ay ku sheegeen inay tahay arrin nasiib darra. Waxaa kordhay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada wadatashi ee ay mucaaradku sameynayaan, waxaana Hotel Jazeera lagu jaangoynayaa guud ahaanba sidii ay mucaaradku Uga diyaar garoobi lahaayeen dibadbaxyo laga dhiga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo muujin awoodeed oo dhinaca ciidanka oo ay hadda diyaarinayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa saraakiisha horkacaysa qorshahan, isla markaana waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay uga hergeliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daafta sare ee magaalada ayaa la tilmaamaya inay doonayaan in ciidamo ay kusoo bandhigaan, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaana qorshahan sidoo kale kala qayb qaadanaya Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay Sanay Cabdille. Waxaana la tilmaamayaa qorshuhu inuu yahay mid ballaaran oo ay ku damacsan yihiin xubnaha mucaaradka inay sameeyaan ismuujin siyaasadeed oo ay doonayaan in ay awoodooda ku tusaan xukuumadda talada joogta, iyadoo awoodeeda tooxsanaysa. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawa doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.